Liyu Booliiskan maxay u baabiin weyde? Waayo ay qabin may dadka eegto.
Kuwii hore waa la baabiyey, kuwo kale qorteen.
Anigu imika federal government baan Axmed oo haysta. Waxa weeyaan deegaan kastaba dad cayiman kasoo doora, waxa ku taadha iyagaa idin ilaalinaya, nabadgelyaday ka shaqaynayaan. Qolo kastoo meesha degani waa ina dadkeena Liyu Booliis u noqdo oo u ilaaliya.
Aad iyo aad.
Qof waliba inuu isagu is ilaaliya.
Sax.
Waa in xaafad kale xaafad kale loo diro maaha. Nimankan weligood waxay xasuuqayeen.
Waxay Jaarsa kaga eeg Jaarsa, eeg Jaarsa waxay kaga tagtay, ile Jaarsa waxay ka mid ahayd kililkay ka mid ahayd. Waxay uga guurtay, waxay aragtay Ogaadeen ciidan laga wada dhigay oo le waan idin ilaalinaya. Jaarsa waa tii diiday ee tiri no, annagu ma yeelayno. Oromiyay ku darsadeen. Maanta Jaarsa iyadaa isu talisa, booliiskeeda iyadaa iskale, waxeedoo dhan iyadaa iskale. Baa hada dhegeysto.
Aniguna halkan waxaan leeyahay Isaaqi sida u dhammaa Somaliland bu isku shubay. Aaway dadkii dadkooda ilaalina? Maxay ka qabanayaan Somaliland gudahay joogaan? Shaqo kuma wada helayaan.
Somaliland muxuu ka qaban? Waddankiisa ha ka ceshada Ogaadeenka.
Inaadan ber 4 sannadood ka hor baan waxaan arkay, waxaan yidhi waar waddankan laga soo gurmaya carruurta iyo maatida lagaga tegaya yaa ilaalinaya? Ma nimankii Daarood baad aaminaysaan oo dadkiina kaga tegaysaan? Waa nimankii iyagoo Somaliland qaxootiya noogu yimid Siyaad Barre meel kasta oo biyala uu dhigay uu hubna siiyo yidhi Isaaqa laaya, ba ka waran? Kugula joogo oo meesha ilihii biyaha beeraha laga beeray, dadkii beeraha loo diiday, iyaga la dejiyey.
Maanta dawlad bay noqdeen nimankii oo dirays bay xidhan yihiin oo maaragtay say doonaan bay kugu tumanayaan, say doonaan.
Marka anu waxaan leeyahay Arab idinkuna jaarso idinkaa la jaaray, idinkuna xaggaa uga gurmada maanta.
Waa loo gurmanaya, waa loo gurmanaya. Taa waa taa ballan weeyaan taas.
Maanta Sacad Muusihina way u gurmadeen xashini dhulkaa jooga.
Waa loo gurmanaya, aad iyo aad baa loogu gurmanaya.
Meelay joogaan Daarood waa inaan laga dhigaa qaxooti oo laga saaraa qaaradda madowba. Dadba maaha waxan wax la eegan karaba maaha.
Maya, insha Allah waa loo gurmanaya, gacanta la isqabsanaya.
Wallahi billahi qaxooti waa ina adduunka lagu guraa la kaxeeya. Nabadi ma jirta, ma jiraysa nabadi.
Aad iyo aad baa maadsantay Maxaafid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum.
Axmed Bashiir, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Gudoomiye, aad baan kuu salaamayaa. Ilaa xalay kuma arkin, waxaan sir odaygii tow.
War waan yana xanuunsanaa, maantaba inaan soo gala ma rabin, anigu waan xanuunsanaa baryahan oo dhan.
Inaadeer, Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo. Inaadeer, kolley waxaan ku yara ruqaansanayaa arrintaa ka socota iminka kasoo cusboonaatay Balligubadle iyo dhulka iyo Dawacalay meesha ka dhacday, walaayada waxaa ka dhacay meeshaasna xoogaa ku yara barnaamijyaban eegay, waan isla eegay. War nimayow, horta adduunka waxaan dhicin ayaa horta dee meesha reserve area, horta Hawdii reserve area la yidhaha dhulkan.
Aad iyo aad.
Dhulkan waa dhul Isaaq weeye dhulkani. Dhulkani gebigiisaba Isaaq baa degan.
Ma Isaaq uraat ma degana, idiroo dhan baa degana, ku soco.
Yacni dadka macadir oo dhan baa degan, yacni inta ugu badan dadka meeshaa degan.
Bal iminka taa iskuma hayno, eeg, taa iska dhaaf, annagu taa iskuma hayno.
Waxaan lahaa kilar gaara aan inta la samaysto dowladda Etoobiya kilar gaara laga dhigo.
Taan anagu rabnaba taa weeyaan.
Waayo niyo hortaan kuu sheegay nimankan Ogaadeen, war niyo horta nimankan caqli ma leh. War waa nimanka Soomaali Galbeed oo dhan ay aamineen yidhaaheen ba madaxweyne anoo noqda anoo dee Soomaalinimo halkaa lagu joogo. War waa nimanka Canfartii eriyey. Canfartii imanka waxay ku jiraan sidaa sheegtay, kilarkooda waxay la galeen Oromo. Dee yaa sababay? Bal yaa sababay? Waa taas. Ka kaalay nimankii la odhan jiray Jaarso, kilarkoodii waxay la galeen Oromo. Yaa sababay? Iminka Oromo Jaarso waxay degtaa Jigjiga. Jigjigana Oromo waxay u jirtaa 20 kilomitr.
Taa kama sheekeyna, teena balbaltanu ka sheekeeya waxaan.
Yani eeg, yani markay eeg, marka meel lagaa taabto.
War Hawda reserve area inay xorowdo un wey, Hawda reserve area inay kilil noqoto.
In laga raro dhulkan, laga safeeyo oo meeshan ay leeyihiin annaga haysano Ogaadeen baana, in laga safeeyo lagu celiyo dhulkoodii. Intaa bal xaggee lagu arkay nin Dawacalay? War niyo baan soo dhigee Dawacalay soo dhig Dawacalay. Nimankana ku dowladaynaya kilarka, nimanka kugu dowladaynaya xageebay u yimaad? Sidee bay u yimaadaan qabalaygan? Qabalaygan sideeba nin Ogaadaan uga noqdaaba waxbaba? Dee waa waxaan dhacayn wey. Nimankan halkaa maanta lagu xasuuqay ha lagu socdo.
Reer Isxaaqa jooga Etoobiya kilalka degan, nimankan meel walba ha laga soo xidho.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Isku filan, isku filan, si waraa jooxa.
Waar aad baan idiin salaamayaa, Axmed, oo aad baan kuu salaamayaa.
Waa lagaa-
Inta inala socotaba dhammaantiin aad baan u salaamayaa. War horta maanta waxa weeyaan dhibaato aad u weyn baa dhacday. Ciyaal yar yar iyo maxas iyo dumar iyo maati xoolo dhaqato ah baa inta loogu iskaga yimid hub lala dhacay. Hubkii loogu talagalayna dowladda Etoobiya lagu difaaco oo cadowga lagaga ilaaliyo ayaa shacab maatiya oo masaakiina oo maxasa ayaa lala dhacay. Higdhe higdhe, mid labaad, Ogaadeenka maxaa ka caqli xun?
Xoolaha maxaa loogu qalqalaya bilubkaadiyo? Xoolaha ila geel baa loo qalay oo dowladdii baa timid la yidhi oo geel loo qalqalay, ayaa haddana maaragtay ciidan dabada laga soo geliyey. Waa arrimo, laba arrimood oo isqaban karayn, ma ogtahay?
Yacni markii hore inay waxa laga dhigayay nabada in laga bilaabayo oo la dhexdhexaadinayo labada beelood oo yacni wax wanaagsan baa laga dhigayay, laakiin gabigeediiba hal mar dambuunbaba hubka loo qaato, cagta la mariyey.
Hay.
Marka meeshan khiyaanaa ka socota, dhul bay doonayaan, dhul boob baa meesha ka socda.
Iyagu dhul raadis weeyaan, waa dhul ballaadhsi.
Waa dhul ballaarsi. Markaa sas bay doonayaan inay maatidan ku ridaan oy qaxaan. Maatidan inay qaxaan. Markaa Daarood dhul buu raadinayaa.
Waa run.
Ogaadeen Cagdheerna dhul bay raadinaysaa. Ogaadeenow tali baa lagu yidhi, Dirnoo tali buu ku yidhi, laakiin waa talin garan weyday, sow maaha? Waa laguu talinayaa, weliba waa lagu addoonsanayaa. Daaroodka halkaa joogow, intuu Dir isku tago ha tashado.
Ma in la tashado.
Intuu isku tago ha tashado, Liyu Boolis ha qorto. Maantana sida ay sheekadaasi u hirgasho, tuulo walba dab ha la qabadsiiyo.
Insha Allah annaga waxaan le
Oo Ogaadeen degayay dab ha la qabadsiiyo, ha la laayo.
Ma degana, halkay degan yihiin? Halkay degan yihiin? Ogaadeen ma degana meeshan. Ogaadeen waddankan ma degano. Awdal Safari wax Ogaadeen oo degani ma jiro. Ogaadeen wuxuu degaa Ogaadeena meesha la dhugu degaa. Hawdra Safe Area dad diraa degan, guri kuma le.
Soo dooray markaa waa
Guri kuma le. Maar hadda dhegayso, hadda annagu waxaan leenahay maaragtay Hawdra Safe Area dadka deganow tashada. Waad arkaysiin arrinku meeshu socdo. Anigu mar hore iyaan waxaan odhanaya, sanado hore iyaan waxaanan u sheegay, tashada oo maaragtay ka tashada Hawdra Safe Area inay noqoto state ka mida Ethiopia, federaalka Ethiopia ka mida.
Ayaa laga dhigi doonaa.
Taa in laga dhigo weeyaan. Waa inaad taa aad ku tashataan. Haddaad taa ku tashan weydeen, dee maalinba midun baa i yarakaad walaashay, maalinba midun baa qayli. Ha, haddaad taa ka tashan weydin, maalinba midun baa qayli oo maanta anigana la ilaynayaa. Akisho waad arkaysa se u qaylinaysa. Ha, Akisho qayladii ka yeedhay waad arkayseen. Jaarso 7 sano, 8 sano iyay maaragtay dagaal ku jirtay. Jaarso way iska celinaysa oo laba qori sita ahayd, nin kastaba uu isdifaacayahay. Bal aad dhegeyso, Ashraaf waad arkayseen, xoolaheedii baa la gubay. Gabadhii u heesaysay iyadoo meelay ku suganta lama hayo, xarig bay ku jirtaa baa layidhi. Baadayse waa gabadhii New Booliska u heesi jirtay. Waxaa lagu sameeyey waad aragtay, macal gurigeedii laga qaatay, maaragtay sida xun loo galay. Waa gabadhii hadda New Booliska dhan u heesi jirtay ee la yaqaano, waa gabadh caan. Baade Huda ma ahayd magaceeda. Sida ay u bahdileen gabadha, gabadh la bahdila ma ahayn. Gabadh waxay ahayd maanta bilada loogu tolay ahayd. Maxaase loo bahdilay gabadha? Waa ashraafte. Ha, ashraaf maadaama ay tahay iyaa bahdilaadaa loo geystay. Maanta gabadhii meel ku sheega. Waa gabadhii shalay toole Liyu Booliska maaragtay u heesi jirtay ee wax yani waxyaalo badan iyo gabadhaas u soo martay. Bilad geesi bay lahayd gabadhaasi. Yaasini ma ogaadeen baa dee ogaadeen haddaa bilad geesi ma helaysa, dantaabaad u qaylqayliday baa layidhi gabadhii. Maanta halkay joogtaa gabadhaas? Raadiyahe bal wakaase telefonkeeda hadda haddaa waco ma qabanayso. Aadegeyso adeer, qabyaaladdu halkaasay socotaa. Sheekhaal waa kaad arkayseen, macalarigeedii la gubay, dab la qabadsiiyey. Hataa arigu riyuhu maxay biyeen? Riyaha waad qalan kartaa, hilibkoodaad cuni kartaa, laakiin riyo inaad dab qabadsiisid waxa kuu fasaxaya maxay tahay? Neef xoola ah oo animaala inaad dab qabadsiisid waa maxay? Aqliyaddu halkaasay ka taaganta. Nimankan Ogaadeen niman humanity yaqaana maaha, niman yaqaana maaha, maaragtay sida maaragtay human right garanaya maaha, niman maaragtay wax lahay garanaya. Waa mahayimka iska socda weeyaan ee bilaa aqliga ee iska lugeynaya weeyaan. Xooluhu way dhaamaan. Baadagayso, Akisho waad aragteen tii loo geystay. Bambaas waa kala wadhay, meel kasta meydkooda la wadhay.
Qoladii Akisha ahayd dhibaatadii ka dhex dhacday waad arkayseen. Balaad dhegayso, way sii socotay, sii socotay. Waxaa loo tegay Harawa, niman maaragtay ay Gadabuursiya, ciyaal yaryar oo buug sito oo iskuulka ku socda iyo maskaxda laga wada toogto. Hadda waa ciyaal yar oo iskuul ku socda. Ma ciyaalkaasi ma mucaarad weeyaan miyaa la odhan karaa? Ciyaal yar oo arday ah oo iskuulkooda ku socda waa mucaarad maad odhan karaysaa? Ma aqligaagu ma ku siinayaa? Maskaxda laga toogtay. Maxaa loo toogtay? Waa Gadabuursi. Waxaad dhegeyso, Jaarse waad ogeydeen, 8 sano iyaa maaragtay halkaa la is haystay. Jaarse way iska difaacday oo si yani raganimo leh iyay isaga difaacday, ku mitiday dhulkeedii oy diiday, laga furfuri kari waaye. Jigjigay biliqaysteen hantidii Jaarsa ay lahayd oo dhan. Jigjiga waa la biliqaystay, warshadihii ay lahayd, maaragtay dukaanadii ay lahaayeen, wixii oo dhan bay ka biliqaysteen. Maxaasaa loo samaynayaa? Waddan bay raadinayaan. Usoo noqo Jaamac Dubbad. Cabdiile Jaamac Dubbad intuu tegey iyuu gamta intuu ka taagay rag iyo dumarba maydkooda yidhi: "Soo ururiyo, isduldhigdhiga, waa walaalkooda." Gotutow wandhimuunow meeshii laga lahaa halkay ahayd? Jaamac Dubbad bay ahayd. Cabdiilay baa ninkii waxaa sameeyey. Way soo socotay, Harta Sheekhaa ku xigtay oo Mustafa Cagjar dab uu qabadsiiyey sa u dhan tahay. Maanta waxaan arkaynaa tii oo kale oo ka sii xun baan arkaynaa maanta inaa Mustafa Cagjar uu ku dhaqaaqay. Wuxuuna leeyahay Mustafa Cagjar: "Xeerka anaa gacanta ku qaatay, bastooladana anaa gacanta ku qaatay, AK-47 kana anaa gacan ku qaatay," buu leeyahay Mustafa Cagjar. That's mean anaa dowladda oo anaa meesha ka taliya, anigaa saan doon iniga yeelaya, anaa idin qaxinaya. Taasuu tagay Mustafa Cagjar. Ilaa dowladda federaalku ay soo faragashanayso dagaalkaa ha joojinina. Naftaada ku waa, ilmaha kaa dambeeya xorriyad ha ku noolaado. Waa taan anu ini farayo weeyaan. Dagaalkaa looma kala hadhayo. Dir oo dhan way galayaan. Ashraafta u keen, sharifaan u keen, maaragtay qolada abaalka u keen, sheekhaal u keen. Waa inaad wada gashaan. Dameerele waa isku dan baa la yidhi. Innagaa isku dana, innagaa waddankan degan. Ogaadeen ma degan waddanka.
Axmedow, adiga laa ku hadlaya maxay ahayd Amxaarigiiyo, waynaad warbaahintaadaad bixinaysa ku dartaa federal governmentkani iyada ayay dhibaatadan ku iman doontaa.
Federaalku way dhegaysanayaan, meesha way ku jiraan meesha.
Horeysa way geli un caasimadda.
Way ku jiraan meesha.
Marka Abi dadka waa inuu kala qaadaa.
Meesha dee lagama kala qaaday ilaa haddaad u qaylid, lagama kala qaaday. Kolkay qadhaadhaata la kala qaadi.
Annaguna waxaanu leenahay dadkan Hawd iyo Reserve Area ku abtirsadow, caruurta iyo maatidan u gurmada oo dhulkiina soo xoraysta oo warqadaha ilaa iyo federal governmentka gaadhsiiya oo dacwadda gudbiya. Halayna kala reebo innaka iyo qolada Ogaadeenya.
Ilaa ay adigu ilaa ay xumaato, eeg, xumaataa Xumaataa samaataa.
Iyagay u taalla.
Ilaa ay xumaato oon inagu maaragtay dagaalka joojin weyno oon maaragtay iyay dowladdu soo dhex galaysaa. Dowladdu saan kuma soo dhex galayso. Dowladdu meel qadhaadhaatay bay soo dhex galaysaa meel, laakiin
Adigo dadkii halkaa ka soo jeedayo waa inaad ninkii gaashaanqaadka oo dhan waa inaad dagaalka ka qayb gashaa.
Dagaalka inaad wada gashaan ood u midowdaan baa loo baahan yahay.
Fadhidaan aad shaaha ku cabaysaan la idin kama baahna. Waa inaad nin walba ummadaada iyo maatidaada daafacataa. Haddayna maqlayaan ka kaca fadhigaa u leedahay.
Fadhiga inay ka kacaan weeyaan. Shalay toole kolkii aan Agsha la leynayay sidan un baan u hadlay. Markii Gadabursi la leynayna sidan un baan u hadlay. Baadageyso, maalin kasta odaygan halkaas soo taagan yahay. Dad wax qabsanaya laakiin ma arkayo. Dee maxaan sameeyaa kolka anugu? Len dadku inay wax maqlaan oy wax iska hagaajiyaan baa loo baahan yahay, soo ma? Waxa weeyaan reer Dhagaxlow kaca, in Cali Shagaxow joogsaan le anu ha dhex gelin arrimahan. In Cali Shagaxow ha dhex gelin arrimahan, dhinac uga joogso. Haddaad inaad rabto inaad gasho rabtidna, dee waaban ku arki doonaa, sheekadaad way soo gaadhi aniga. Ha dhinac uga joogso. Dhul baad weyday oo lagaa haystaa, Biyo Caddaad weyday, Tantoomahaad weyday, maaragtay dhul badan baad weyday reer Dhagaxla haddaad tihiin maanta. Laakiin halkaa ma taagno. Sheekadii aan inagu ogaa haddaad dhex socotaan, laakiin dad wax weeyaan foolxumo. Waa inaad noqotaan dad aad noqotaan Dariiq baa idin soo dhex mara, dariiqaa idin soo dhex mara, haba yaraatee aad maaragtay aad shaqa ka qabataan. Taasaan nagu talinaya. Akishana waa saas oo kale. Waad qaban kartaan dagaalka sidaad uga qayb ma tag. Anigu Xarshinta kuma lihi, anigu Xarshin adoo tegin baa halka ka bilaabaysaa. Dariiqa halbowlihii halku soo mara, inagu idin soo dhex mara. Iska celiya, rag noqda oo tashada. Taasaan leeyahay. War Maxamed Ashraf.
Waa ku maqlaya, Axmedow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Akhyaartoo dhan waan wada salaamay halkaa because wadhe maanta dee waan maqlayay inay maanta dagaal ka dhacay safe area dhulkii. Marka dee dagaal lama odhan kare, wuxuu ahaa dagaal bareer uu ahaa. Cayna Cagjar baba hogaaminayay, ilaaladiisii baaba la qabtay baa la sheegayay.
Hay.
Marka dee maaha, lama odhan karo dee dagaal iska yar dhacay buu ahaa, dagaal madaxweynuhu hogaaminayay bay ahayd oo caadi oo cad bay ahayd.
Waa run.
Ilaaladiisii ayaa la qabtay ba, taliyaashiisii iyo saraakiishii ugu sarreysay baa ku jirtay hogaaminaysa dagaalka.
Aad iyo aad. Hay.
Marka dee warka waa in la ogaado oo dee lala dagaalamo, waxaaba fursad baabayna siinaysaaba, waayo federaalkii dee dhibaata ka taagan oo markay tanna la samay dee federaalku u arkaya mogti dhibaatada cidda wada.
Way noo bilaabeen, saa u bilaabeen ha u socoto.
Ha, waayo ma fahmayaan dee dadka caqliga kuwa cagtu kaga jiraa mogti.
Aad iyo aad.
Waxa faa'iidada ule iyo dee waxa khasaaraha ule xitaa ma kala garan karaan. Xilligan oo kale yaa dhaqaaqaba.
Aad iyo aad.
Waa xilligii la isnabayey, waa xilligii siyaasadan qabow lala jaan qaadayey. Federaalka imiga isaga tiisa waa u yaabana badaa hor ordi karaba.
Ku soco.
Marka waxaa leeyahay dee meesha majority waxaa degan dee beelaha Dir baa degan. Waar ha isku eeganin ee iskala qabta, beri ka maalin bay idinku iman kartaa.
Sax.
Jufo jufo lah, wallahi jufo jufo idinku imanaysaa, cid idin gurmanaysana male dagaalka.
Aad iyo aad. Oo sababta ugu tagtayba ma qola hadhay, qola hadhay maba lee, gebigooda way wada gaadhay.
Haa, maanta waxaa la odhanaya beri jaarso, maalinta daba sawaro, saas ma ku soconaysaa maanta.
Nin kastaba farta way ku dayeen already. Ha, nin kasta waa isku ogyahay.
Wallahi nin walba way dul imanaysaa. Maanta ha laga tashado, hubka ha la qaato, ha la galo, madax madaxa lagu galo, waa jaanise.
Aad iyo aad. Waxa weeyaan reerka inta aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Intaas akhyaarta kalena.
War ku soco, Diini.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baa u salaamantahay, Adeer Axmed Bashiir.
Waa lagaa qaaday.
Dee anigu waxaaba moodayaba niyo meeshii Hawdi Reserve Area iyo dee nimankaa ogaadeenba in xaaladdu yara degto imaka, dee laga horumar iyo laga fakerayo ay islaayeen oo adduunku dadku inay ilbaxeen oo horumar laga fakeraye. Haddii nimankan dee jaarkayna la maxaa dawradba haddii maanta ku taameen maantana in ay dhinacaana maxaa ololiyaan iyadoo ay xagga
Waree dhul bay raadinaya iyagu, dhul ballaarsi weeyaan, moogtahay, dhul bay raadinaya iyagu.
maaha may dee waxa weeyaan waa wax lala yaabo weeyaan moogta. Markii hore anu wallahi waad ogeyd, Axmedow, dhowr jeerna meeshan wayn ka doodnay, adeer, oo dhowr jeer wayn dhahnay deegaanka Soomaalida in wanaag iyo ixtiraam iyo kala dambeyn lagu noolaado iyo dadka walaalaheena muxuu ahaa Oromadaana iyagana nabad lagu kala noolaado oo mandaqadan ay barwaaqdo oo dadku ay maxaa isdhex socdaan oo horumar laga shaqeeyaan ogeyne. Dee mar keliyun bay waxaan iminkana haddana bilaabmeen oo salballaarsi loo joogin oo istaraatiijiyad lahayn oo dad walaala oo maxaa magaciisa kula deegaana maxaa dhulkoodii iyo beerahoodii baabii, dee taa layskuma ogin.
Waa markii saddexaad welibana.
Waana markii saddexaad.
Ha ma
Tii horaaba waddo loo waayo loo aamusan yahay, tii ina maxaa inay ilay wuxuu sameeyey iyo qurunimaduu sameeyey mujrimkaasi baa loo aamusnaaye, dhinaca jarna tanna hadduu ku darsaday. Dee adeer waxa weeyaan, adeer, waa la isdifaacaya runta haddaba aniguna wallahi dadka dagaalka ha anigu in yar isuga, Axmed hore, anigu miihi, anigu haddaan nafteeda ka hadlo, miihi dadka anigu dagaalka iclaamiya ma jecli oo adeer dad islaamay nahay, laakiin dee adeer haddaa gurigaagii lagugu soo galo oo beerahaagii lagugu yimaado oo maxaa magaciisii carayshkaagii lagugu soo galo, dee adeer dadku isdifaacaya waa dad walaalaheen.
Waa in la isdifaaco oo maaragta hubka la qaato. Anigu hadda Oo magaca laga bedelaya gurigaagii magaca laga bedelaya magac.
Ha, weliba adeerow, anigu heerkan dee heerahan walaalaha ee Arab ee meesha degan, dee waa waxa weye Arabku meesha xoog buu degan yahay.
Oo Ciidagale xoog buu degan yahay, oo Sacad Muuse xoog buu degan yahay, oo Habar Jecladii baa degan, oo Habar Isaaqoo dhan meeshan way degan yihiin, iyo Soomaalidii kalena way degan yihiin, oo Dir baa degan, oo Jaarsaa degan, oo ummad Nabi Maxamed oo dhan baa meesha degan.
Aad iyo aad.
Marka dee heerkan way kibrayaane, waxay noqonaysaa kibirkii in laga jabiyay noqonaysaa haddii xaalad saa ku socoto.
Insha Allah annagaa meeshaa isdhignay. Runta haddii la sheego, ummadda Direedyada reer Hawd Reserve Area iyagaa meeshaa isdhigay.
Waxa weeyaan adeerow, mar yar baan kaa dabageynayaa Ingiriiska, adeerow, ma garanaya haddaad la socoto shirkii ugu koowaad ee Hawdi Reserve Area qaaradda Yurub Ingiriiska laga sameeyey, weliba xaafadda West London meesha la idhaha, maxaa magaciisii, Hounslow xaafadda la idhaha laga asaasay. Qofkii garanaya waa laga asaasay, waa lasku imaaday, odayaal badan baa isku imaaday Hawdi Reserve Area matala oo weliba heerahooduna ay kasoo jeedaan.
Sax.
Shir fiican buu ahaa, laakiin mushkiladoodiina waxa weeyaan, waana mushkiladda deegaankan Soomaalida weliba Hawd Reserve Area haysta dadka, adeer, dowladdii xoog looguma jiro, in yaroo tirsan mooye. Adeer, nimankan waxay ka faa'iideen nimankan Ogaadeen iyo Absamahan kibraya ee hanqarka u taagaya Soomaalida meesha degan u kibraya, waxay ka faa'iidaysteen militarigii, dowladdii, siyaasaddii meel kasta waxay rabaan inay dadkii
Annagaa kaga badan xagga dowladda, annagaa khayr baynan lahayn kuwa ku jiraayey, annagaa kaga badan.
De waan ogahay, laakiin adeer, tayadii meeday?
Dee dad bilaa khayr yaa ku jira meesha, dad bilaa khayr oo naf lahayn baa ku jira.
Waa kaa pointa ka hadlay. Marka waxa weeyaan hadalkan inta la joojiyo waa in lasu imaado shir guud, wixii deegaanka degan nimankaa ka soocan mooye, wixii shir guud waa in lasku imaado inta diasporaha oo nimankan loo soo jeesto, hal meel looga soo jeesto oo ku sheegaya ma jirto.
Thank you. Thank you. Aad aad iyo aad baa mahadsan Masadiina, aad iyo aad baa mahadsan tahay. War qofkan oo muudgal, qofkan telefonka wato.
Maxamed muudka kaldhe, Maxamed weeyane.
Maba joogaan u malayna meesha. Meesha ma jooga. Habib miya? Happy.
Ha, ani weeyaan.
Hay Happy.
Marka yar baan rabay Axmed Bashiir inaan ku idhaahdo.
Hay.
Markii aad waxaa laga yaabaa inaad malaha beri hore Jigjiga kugu dambeysay. Waxaan garanayaa Jigjiga iyagoo kira ku dega oo dee markay wax usoo raadsadaan ama ay kililka wax ka dhamaysanayaan bay imaan jireen.
Hay.
Iminka waxaad odhanaysaaba maxay ahayday weligood Jigjiga mooyaane waddan kaleba may lahayn.
Koronkoraa kusoo daadatay.
Mee iminka Jigjiga lixdii qabalee maahana lix qabalee oo kale ku darsantay, intaana iyaga hadda wada degay.
Ha degaan, waxa maaha, waa qaxooti marunba markay waqtigoodu timaado. Muqdisho yaa kaga badnaa? Muqdisho iyagaa ugu badnaa. Maanta maa xabad baa ka joogta.
Iminka qofkaad waxaad ku odhan ogaadeenkaad aragtay wuxuu ku leeyahay hadda waxaa anigu reer Jigjigaan ahay. Beri waxaa garana haddii dawo ilaaha loo raadiyana Jigjiga Ogaadeen baa laga soo helay.
Ma jirin, ha guriga Ogaadani ma jirin.
Inay kira ku degaan, hadday xaafadda kaa kiraysato guri waxaa isku imaan jirtay 100 baa iman jirtay oo kusoo duldegi jirtay.
Aad iyo aad.
Iminkana meel ay ka degaan ma laha. Marka inay dhul ballaarsi wadaan waxaad ku dareemi kartaa sida ay hadda Jigjiga laftirkeeda u sheeganayaan. Gobol kaleba maba lahaba aan Jigjiga ahayn hadda.
Dhagayso, waxa weeyaan Muqdisho saasay ugu badnaa berigii Siyaad Barre, yaa kaga badnaa? Cid kaga badnayd ma jiro. Laakiin waddanigu markuu yimid habeen madow baa ayaa laga wada qaxay. Thank you arka, thank you. Qofkii ugu horreeya baalka isiiyaba ta adigu ahaaye, baalkaabuu maana soo gelina. Thank you anyway. Bal dhagayso, waddanigu markuu yimaado qaxootigu isagaa iska soconay. Guri ha dhisto, guriga taayar uma yeelayo, gurigu ma dhaqaaqayo. Ha dhulka ninkii lahaa buu hadhaya gurigu. Ha kolkaa waxay doonayaan ha dhistaan, ha noo dhisaan, waddanka u daaya, ha dhisaan. Laakiin maalinka ay timaado waddanigu meesha kama dhammaanayo, meesha wuu joogaa. Maalinkaa waa la kala yaaci. Maanta Hawiyaa looga soo yaacay Muqdisho. Aawa guryihii lagu raaxaysanayay ay jarnaaladooda ku raaxaysanayeen? Ma waxay uga soo yaaceen? Hawiyaa looga soo yaacay. Hawiya wuxuu ahaa Waddani lama huraan, waa caws jiilaal. Jigjiga ha noo dhisaan, u dhaafa, ha noo dhisaan.
Hadda Jigjiga way noo dhiseen.
Ha dhisaan, si fiican ha u dhisaan.
Siigadii la qabsan kari maayaan iyo meelihii ay ka yimaadeen qabsan karaan.
Ha dhisaan, laakiin lama huraan waa caws jiilaan. Waxaa huran doona meesha bilaa biya ahayd baa yaa huran. Ha halkaasay tagayaan.
Maye, waxaan leeyahay fikir qaladay aaminsan yihiin, laakiin meeshii dhoobada weyneed ee siigada badnayd inay iska dhistaan ba fiican, in xagga marti yihiin waa in ogaadaan ha walaal.
Thank you, thank you. Ha taas weeyaan. Annagu waxaan leenahay nimankani horta way kibreen, aad iyo aad bay u kibreen. Niman waddan dhan loo dhiibay, Hawd Reserve Area la dhaho loo dhiibay, oo la yidhi war balhaya ka taliya, oo maaragtay taladii garan waayey.
Genocide un ku dhaqaaqay, maalin kasta genocide samaynayo. Annagu waxaan leenahay iyagaa hadda noo bilaabay, sidaa ay noogu bilaabeen ha u socoto, sidaa ay u.